Imaamu Maalik raximah allahu tacaala kitaabkiisan xadiiska ah ee Muwada'a ah wuxuu ku wariyey qiso ah nabigeenu sala allahu caleyh wasalam neef geelo irmaana ayuu wuxuu yidhi, neefkaas geela yaa noo soo lisaya? Ninaa yidhi, rasuulka ilaahayow, anigaa soo lisaya. Magacaa uu nabigu ku yidhi sala allahu caleyh wasalam? Markaasuu yidhi, Murra ayaa la yidhaha. Murra, mura macnaheeda qaraar waa mura. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam, ijlis. Yaa noo soo lisaya? Nin ay rasuulka ilaahayow, anigaa soo lisaya. Magacaa uu ku yidhi nabigu sala allahu caleyh wasalam? Wuxuu yidhi, xarbun. Xarbigu waa dagaal, dagaal. Nabigu wuxuu yidhi, ijlis, fadhiiso. Yaa noo soo lisaya? Ninaa yidhi, rasuulka ilaahay anaa hasha soo lisaya. Magacaa uu nabigu ku yidhi sala allahu caleyh wasalam? Wuxuu yidhi, yaciishaa la yidhaha. Yaciish waa nolol, waa tafaa'ul wanaagsan oo wax dhegaha u fiican, qalbigana u fiican, tafaa'ul waa yaciish. Nabigu noo soo dhisay yidhi hasha adigu noo soo. Marka nabigu aad u necbaa magacyada xun oo qalbiga iyo maqalkaba aan u wanaagsanayn, nabigeenu wuu necbaa sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Walidaalika nin shaaciree gabyaayo wuxuu yidhi, waqalla in absarat caynaaka daa laqabi ilaa wamacnaahu in fakkarta fii laqabi. Wuxuu yidhi, waqalla an absarat caynaaka daa laqabi, waxaa yar qof laqab iyo magac u saaxiiba inaad aragto, ilaa wamacnaahu in fakkarta fii laqabi, ilaa macnihiisu haddaad fikirto magacaas macnihiisu qofka waa ka soo bixi doonaa. Gadaal haddaad u fiiriso qofka, haddaad xarbi iyo colaad iyo aad marka hore u bixiso, hadhow dagaal ooge iyo fidne iyo balaaye ayaa laga yaabaa gadaal inuu maaragtaa magacaas uga soo baxo oo magaca uu ka soo daahiro. Marka shaacirku wuxuu leeyahay magacu mar walbaba saamaynuu qofka ku leeyahay, musamaha lagu magacaabay ayuu saamayn ku yeelana. Waqalla in absarat caynaaka daa laqabi ilaa wamacnaahu in fakkarta fii laqabi. Macnihiis haddaad fikirto, wuxuu yidhi, gadaalu ka soo baxay magaca. Haddaa marka hore sidii nabigu diidaya xarbi iyo maaragta aad ku magacaawdo murro iyo aakhirka uun qofkaas magacaas saamaynuu ku yeelana oo ka soo baxay. Marka marka horeba waxaa wanaagsan magacyo wanaagsan in qofka loo dooro ayaa wanaagsan.